Qodobadani haddii aad doonaysid inaad samayso horumar wanaagsan oo horsocodkaagu noqdo mid tallaabooyinka aad qaadaysaa ay yihiin kuwo wax ku ool ah, waxaad u baahan tahay inaad ilaashato waqtiyada wax akhriskaaga ama aad yacni samaysato caado wax akhris. Waayo mar kastood wax akhrido waa mar kastoo fikirkaaga iyo waxa weeyaan maskaxdaaduba ay kobcayaan, kana koraysid halkii aad shalay tole taagnay. Qodobka labaad waxau noqonayaa in aad ku dadaashid ilaalinta caafimaadkaaga. Caafimaadka siyaabo kala duwan baa loo ilaaliyaa, oy kow ka tahay inuu qofku sameeyo jimicsi, oy laba ka tahay in qofku cunto wanaagsan uu cuno, oy saddex ka tahay in qofku iska ilaaliyo wax kasta oo waxa weeyaan dhib ku keeni karaya caafimaadkiisa. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in aad samaysato asxaab wanaagsan oo asxaabtaada aan wanaagsanayn aad yacni aad la qaadanin waqti. Sababtu waxay tahay asxaabtaada wanaagsani mar kasta waa kuwa qayb ka noqonaya ha fikirkaaga, oo macnaheedu tahay si aad u fikirayso saameyna kugu yeelanaya. Marka hadba dadka aad la qaadato ayay ku xidhnaan doontaa ha fikirkaagu sida uu yahay. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa waqti la qaado naftaada. Waxaa la dhahdo self awareness-ka amba waxa weeyaan ka warqabka naftu waa shay aad muhiim u ah oo qof kasta oo doonaya inuu horumar sameeyo muhiim u ah. Sababtuna waxay tahay mar kasta oo waxa weeyaan naftaada waqti la qaadato oo aad adigu is xisaabiso, waxaad ogaanaysaa halkaad taagan tahay, waxa kaa dhiman, weaknesses-kaaga iyo waxyaalahaad ku liidato, iyo strengths-kaaga oo noqonaya waxyaalahaad ku wanaagsan tahay. Tani marka waxay sahli doontaa inaad mar kasta wixii qaladaada aad saxdo. Waxaa kaloo fududayn doontaa in aad noqoto qof si fiican isaga warqaba halkuu taagan yahay, garanayana halka uu socdo iyo halka uu ka yimid ama uu ka socdo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa uu noqonayaa in aad ahaato qof mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xidhan oo waxa weeyaan cibaadadiisu wanaagsan tahay, oo mar kasta tallaabo kasta uu qaaday ay noqoto tallaabo Ilahi subxana wa tacaala raalli ka yahay. Shantan qodob waa shan qodob oonu ka maarmeynin qof kasta oo doonaya in uu isbeddel sameeyo dhab ah oo wanaagsan, tallaabooyin hore socodna noloshiisa ka sameeyo.